Ururka Sero Group oo ah urur ka shaqeeya arrimaha horumarineed ee bulshada deegaanada Somaliland ayaa waxa uu dugsiga hoose dhexe ee Nugaale degmada Ceelafweyn ugu deeqay dhismo dayr oo dugsigaasi yeelan doono. Waxaana uu dugsigani baahi weyn u qabay dhismaha dayrkaasi, isagoona hore uga koobnaa 8 fasal oo keliya. Waxaana dhismaha dayrkani loo dhisi doono dugsiga hoose dhexe ee Nugaal lagu qiimeeyey $14,000, waxaana uu ururkani Sero Group bixiyey $12,580, waxaana inta ka dhiman lacagtaasi loogu talagalay inuu ku kaco dhismaha dayrkaasi si tabarucaada ku dhisi doona dadweynaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo iyagu hore si iskaa wax u qabsaa ku dhistay dugsigani. Waxaana ugu horreynba halkaasi uga mahad celiyey ururka Sero Group waayeelka kala duwan ee degmada Ceelafweyn oo dhammaantood sheegay inuu wax badan ka tari doono dhismaha iskuulkani dayrkan ay Sero Group u dhisi doonto. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Cabdifatax Cawil Dirir iyo Sheekh Aadan Ibraahim Ducaale oo ka socday Sero Group oo ballan qaaday inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaadka dugsigani. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay ugana mahad celiyey ururka Sero Group Xildhibaan Cabdulaahi Yaasiin Cali Black oo ku hadlayey afka maamulka degmada Ceelafweyn.
Iskuulka kan wakhtigii la bilaabay iskaa wax u qabsaa lagu bilaabay, bannaan buu ahayd meeshu. Anigu raggii lowdhka ugu horreeyay nistaashubay baan ka mid ahaa. Maantana waa 10 galaas oo buuxa. Waxaa ka dhimanay geedhkaasuu ahaa oo lagu wareejiyo oo amnigiisa suga. Waxaana keenay Sera Group urur la yidhaaho. Waa mahadsan yihiin.
Iskuulkii Ceelafweyn ee qaybtan bariga ayaanu joognaa Nugaal. Saaka halkan waxaa noogu yimi qolo wadaada ah oo sida iskuulka deyrkiisii. Waxaanu leenahay insha Allahu nimanka Serf Group ee soo bixisay lacagtaa inta iskuulka ka dhimaneed weeye, quruxdiisii iyo muujintiisii iyo sharaftiisii intaasaa ka dhimanayd. Waanu idinku mahad celinaynaa, khayr iyo ducaanu idinku raacinaynaa.
Waxaanu halka uga mahad celinaynaa deeqda iskuulka ay u sidaan kuna soo talagaleen inay soo ururiyeen gruubka la yidhaahdo Sera Group. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa halkaa ay ka wadaan inay ka sii kordhiyaan oo aynu iskaashanno, marba wixii dhiman iska kaashanno. Way noo keeneen Sera Group halkan ciddii uga wakiilahay.
Sero Group ama dal ha joogta ama gudaha ha joogtee, deeqda ay ku soo deeqeen tii horeysana noqon mayso, tii u dambeysana noqon mayso. Waxaanu leenahay xasanaadka Ilaahay ha idin kordhiyo, ubadkana Allah idin barakeeyo. Halkaa nin walba halku ka soo saaray Ilaah wax roon ha ugu bedelo. Waxaanu leenahay baahidu weli waa dhiban tahay, dayrka marka la soo xidhay wax badan baa dhiban. Waxaan leenahay soo kordhiyaanu leenahay, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxa weeye halkaa kasii kordhiya, baahidu aad bay waxaysan tahay in haddii aabba xog maayo macallimiinta xitaa mushaharkooda loo kordhiyo, oo haddii aabba xog maayo dee baanuyana aad ku talagelaysaan deeqda aad keenteen aad kusoo talagasheenna waa laydinka guddoomay.
Saaka halkan waxaa noogu yimi oo marti noogu ah saraakiil ka mida gruubka Sera Group oo ka shaqeeya tabarucaadka khayriga ah. Iskuulka Nugaal Ceel Afweyn ayay saaka u sidaan deeq dayr ah oo ay ugu deeqeen, deeqdaasoo ka kooban dayr lagu soo wareejinayo iskuulka. Arrintaa waanu ka guddoonnay, waanuna ku hambalyaynaynaa Sera Group iyo saraakiishan sida Cabdifataax Awil Diriir iyo Sheekh Aadan oo wakiil ka ah oo degmada yimi.
Waxaana kan anigu idiin sheegayaa in wixii heshiis aan ku heshinay Sera Group ay noqotay deyrka iskuulka oo ah 60 mitir iyo 65 mitir oo dhinaca, kaasoo markaa qiimihiisa aan isu geynay ay noqotay lacag dhan 14,000 iyo adigu 380 meelaha. Lacagtaas 12,580 waxa bixinaysa Sera Group, saddex beesna waa ku bixinaysaa. Wixii baaqiga ka soo hadhay ilaa 1,800 meelahaasna waxay noqotay lacag dadweynaha laga doonayo ama contributionka inay bixiyaan. Taana dee dadweynuhu waa ballan qaadeen oo waa joogan odayaashii iyo cuqaashii iyo cid walba waa ballan qaaday. Anna saa waxaan ku caddaynaya inaanu heshiiskaa gallay, insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaa badan aan ku dhammayn doono hawshaa markaanu bilowno.
Waxaan ku sugannahay iskuulka hoose dhexe ee Nugaale, degmada Ceelafweyn. Maanta waxaa noo farxada halkan inaanu ka hadlayno sidii iskuulka deyr loogu soo wareejin lahaa.
Deyrkaasoo macno badan iyo baahi badan loo qabo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa guddida Seero oo gacan ka geysatay iskuulka deyrkaa lagu soo wareejinayo. Deeqdan aan noqon doonin tii u dambeysay, balse haddii Alla yaa la soo kordhin doono. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa odayaasha magaalada iyo guddida iskuulka iyo xildhibaanada oo arrintaa iskuulka hirgelintiisa kaalin weyn ka geystay. Seer ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan wada shaqayn dhow yeelan doono.
Taariikhda maanta oo 18-kii bishii koowaad 2022-ka ah, waxaanu ku sugannahay degmada Ceel Afweyn, iskuulka hoose dhexe islamarkaana ah sareba ee degmada Ceel Afweyn. Waxaanu sidnay dayrkii lagu wareejin lahaa iskuulka oo ahaa baahidii ka dhinayd iskuulka. Insha Allahu tacaala wixii kale ee umuurahe marba soo kordha ama ay ka wada xidhiidhaan guddida iskuulka iyo Seera Groupna waanu ku talagelaynaa insha Allahu tacaala.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa Sera Group oo maanta sida deerkii iskuulka hoose dhexe sare ee Nugaal. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa groupka. Wuxuu ku soo beegmay wakti aan wax looga baahi badan yahay jirin in lagu wareejiyo deyr. Waxaa jiray marxalado badan uu soo maray iskuulku. Annagoo ku hadlayna magaca dadweynaha, magaca guddida waalidiinta, magaca macalimiinta iyo dhammaan reer Ceelaf Weynba, waxaanu si xushmad leh uga guddoomaynaa inay Seera Group noo keentay dayrka. Runtii wax kaloo badan waa u baahan yahay. Maanta baahida ugu faraha badan waxay tahay dayr. Waxaa jira waxyaabo kaloo u baahan yahay. Waxaanu leenahay Seera Group, waad ku mahadsan tahay maanta waxqabadka muuqda ee aad noo keenteen aanu idinka guddoonnay.
Sidiiq Maxamed Araan, Badda Cas 24 TV, Ceelafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.